Sakariye Saajin, baddii ayay ku sugannahay, taaka ayaad waddaa. Maxay tahay waxaan aad taakeenaysaa, Sakariyow?
Waa 20,000 ee tallaabo ee aynu aqoonsiga dhan ee aynu 30-ka sannadood ama 32-ka sannadood aynu rajaynaynay aynu ku helnay. Hagrasho, cunsuriyad, wax oggolaanshiya la'aan, xaasidnimo aan noolaadee ha noolaan, dadkani ma aqbalayaan.
Markaa Sakariyo, baddan iga dambaysay aan arkayo ayaad leedahay saldhiggii iyo maraakiibtii dalka Itoobiya ayaa iman doona, oo halkan ayay Itoobiya ciidamadeedu iman doonaan miyaa masaasa?
Isaga oo gaal iyo islaamba waa gaal baynu leenahay. Aqoonsigii ka horreeyey kiina xilligu Talyaanigu dhiiqada idinkaga tallaabsanayey, Somaliland aqoonsi bay haysatay.
Marka waxaad leedahay Soomaalinimadu waa beerlaxawsi dadka Somaliland loo jilayo, oo waa jilis baad leedahay oo hintan dhac socota hadda.
Dawlad ka shaqaysa iyo sharciga Soomaaliya kama hirgalo, kamana shaqeeyo. Cid soo geli karta gaal iyo islaamana ma jirto oo annaga ku tojargaraynayna, ku khasbayna inay ka noqdaan heshiiska hordhaca ee Itoobiya la soo gashee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland.
Sakariye Saajin, baddii ayay ku sugannahay, taaka ayaad waddaa. Maxay tahay waxaan aad taakeenaysaa, Sakariyow?
Waa 20,000 ee tallaabo ee aynu aqoonsiga dhan ee aynu 30-ka sannadood ama 32-ka sannadood aynu rajaynaynay aynu ku helnay inaynu hantideenna barwaaqada ah ee maguurtada ee bannaan ee aan cid manfacsanaysa aanay jirin, oo runtii khayraadkii iyo kalluunkii waad arkaysaa, midhaxareeraadkii waad arkaysaa, aargoosatadii waad arkaysaa, casaanyadii wataas, wata hoombaradii wataas, waxaas oo isku qooflan 20,000 ee kilomitir baynu walaa aqoonsigii 60-kii inaga lumay aynu la ilduufnay ee Soomaali jacaylka iyo Waddani jacaylka iyo kalgacalka shanta Soomaaliyeed isla doonistooda ee awowyaasheen u lumiyeen bay waxaynu siisannay inaynu intaa aynu kirayno oo dalka deriska ay nahay Itoobiya. Waan u mahadnaqaynaa inay mataqaanaa intaas ay ka dhigtaan deked, bays, wax walbaba 20-kaa.
Markaa Sakariyo, baddan iga dambaysay aan arkayo ayaad leedahay saldhiggii iyo maraakiibtii dalka Itoobiya ayaa iman doona, oo halkan ayay Itoobiya ciidamadeedu iman doonaan miyaa masaasa?
Isaga oo gaal iyo islaamba waa gaal baynu leenahay ayaa Ilaahay wuxuu ugu mahadnaqay. Kelmad waa ka soo bixi weyday Abiy Axmed. 20-kaa kilomitir wuxuu ku xaafadeedkiisii markuu Muuse hadlay, mujaahidku hadlay, isagu wuxuu soo qoray qoraal odhanaya: "Ilaahay baa mahadle, wax kaloo aan idhaahda garan maayo." Itoobiya abaal bay inoogu qabtaa, intaas inoogu haysaa. Waad arkayseen, 120-kii milyan bay way dabaaldegayeen. Annaguna abaal baan ugu haynaa aqoonsiga.
Haddii Itoobiya waa dowlad weyne, heshiiska ay ka baxdo miyaanay noqonayn halis iyo qar iska tuurnimadii ugu xumayd ee Somaliland ay gasho? Baddiina saa miyaynay ku waayin?
Wax maaha lagu bixi karo. Waa dowlad la aqoonsan yahay oo guun ah, caalamkuna wax uguba maaha. Horaa loo geli jiray, waa la galaa, dowladuhu way galaan, mid la aqoonsan yahay, mid aan la aqoonsanayn. Markaa waxaynu kala mid nahay heshiisyadii la galay ama dowladaha ay caalamku wada galaan. Kuwa waaraana way jiraan, kuwa laga baxaana way jiraan. Mid walbaaba xeerka iyo sharciga iyo qaanuunka caalamiga ayaaynu ku kala baxaynaa.
Daawadayaal, hadda sida aad arkaysaan waxaa naga dambaysa baddii. Waxaanu soo gaadhnay hadda annagii Sakariye Saajin badda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka kareeyey dalka Itoobiya ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu beddelay. Hadda waa tan baddii. In yar ka horna anagiyo Sakariye waxaanu taakeenay 20-ka kilomitir ee Itoobiya laga kareeyey oo aanu sii qiyaasinay inta ay noqonayso. Hadda Sakariye, soo dhowow, baddii ayaa naga dambaysa, waa baddii laga kareeyey dalka Itoobiya. Fariintaad diraysa ee arrinkan aad ka leedahay maxay tahay?
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay, halkani waa baddii, waa 20-kii kilomitir ee loo qoondeeyey kirada bayska ciidamada Itoobiya, sidoo kale goobtii dekedda cusub ay ka binayn lahaayeen. Annaga oo gudanayna waajibkayga muwaadinnimo, waxaanu cabbirka saarnay, aanu soo joomitrinay, weliba saaanu sheegnay tallaabo ayaanu ku qaadnay sidii manuelka ahayd ee dhaqanka Soomaaliyeed ay wax ku cabbiri jireen. Waxaanu lugahayaga ayaanu 20-ka kilomitirba aanu ku marnay. Waxay noqotay 20,000 oo tallaabo. 20,000 oo tallaabo ayaa aqoonsigii aynu 30-ka sannadood aynu la silcaynay ee kuwii aynu 60-kii ku hungownay ee aynu la tagnay Somaliland, iyadoo ah dal 6 maalmood jirta oo aan 7 jirsan.
Ee aanu ka weynay 30-ka sannadood ee dowladnimadii Soomaaliya, kuwii inugu dulmiyey dowladnimada, isla markaana 30-kii sannadood aynu dib ugula soo noqonnay xorriyaddeenna inugu dulmiyey. Haddaan tusaale yar u soo qaado, qoodhiini iyo xeradiin iyo xiniintiin gar waa loo wada islaame. Soomaaliyey, haddaydaan daacad aad ka tihiin oo aad daacad aad ka tihiin, maanta Axmaarka ama Xabashigu aqoonsiga uu iga dhaafsaday baddayda aan qaniga ku ahay ee baaxadda weyn ee masaafadda dheer, aqoonsigii aad nagaga fadhiisateen ee aannu idinla nimi, muxiibbadii, walaalnimadii intaba idinkoo nagu qadarin, waxay noo jartay 20-ka kun ee tallaabo ee aniga Cabdiraxmaan aad arkaysaan ee aanu qaadnay. Waxaannu idiin sheegaynaa oo aannu sheegaynaa Somaliland inay maanta dhiil noocaasa ay gasho oo hantideeda maguurtada ah, hantida maguurtada ah bay ka mid tahay 20-ka kilomitir waxaa lagaga baaqsan karayey. Waxaa inaannu ku sarrifanno, aanu aqoonsiga siisanno, waxaa sabab u ah if iyo aakhiro, Ilaahayow marakaahow, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya sabab u ah, cid kale if iyo aakhiro. Xataa waxa aad saadinaysaan iyo dhiilladiinna haddiiba ay dhabowdo mustaqbalka, Soomaaliya idinkaa ka mas'uula oo dadkan 30 sannona dawladnimadii hore ku dulmiyeyey, 30 sannona aqoonsigii aynu wada lahayn iyo dawladnimadii oo beesha caalamku idiin ilduuftay, labadii dhinacee 60-kii midoobay oo lay ilduuf aad ku haysataan aad ku dulmiyeyseen. Haddii aad lexejeclo idinka tahay oo ay run idinka tahay oo ay Soomaali jacayl idinka tahay, aqoonsiga aan baddayda iyo hantidayda maguurtada aan Xabashiga iyo Axmaarka ka siistay iyo Itoobiyaanka, afkiinna iyo golihiinna xinka iyo xaasidnimada labadiinna gole ku fadhiistay, intaa in leeg baad Somaliland ku aqoonsan lahaydeen. Somalilandna waxay noqon lahayd dariskiinna oo walaalihiina oo Jabuuti oo kale ah, saddex dowladood oo isgarabsada oo walaalaha isgarab yaalaynu ahaan lahayn.
Sakariyo, waxaad leedahay, Sakariyow,
Laakiin hagrasho, cunsuriyad, wax oggolaanshiya la'aan, xaasidnimo aan noolaadee ha noolaan, dadkani ma aqbalayaan.
Sakariyo, waxaad leedahay intii aad dagaal la gelaysaan heshiiska Madaxweyne Biixi ula galay Etoobiya, idinku noqda ayaad leedahay Soomaaliya soo ma aha dalkii koowaad ee Somaliland aqoonsada si heshiiskaasi looga baaqsado? Ma sidaas ayaad leedahay?
Sodohdii jirtay waxay tidhi, ninkaan arkayaa ilmahayga gabadhayda kama ilmo dhali waayna wuu hagranayaa. Soomaaliya aqoonsigaa aynu badda siisanay, 20-ka kilomitir hantideenna aynu u sarrifanay ma guurtada ah, Soomaaliya way bixin karaysay. Haddana xal waxaan hayaa: Soomaalinimo hadday idinka dhabtahay oo daacad idinka tahay oo aad Etoobiyaan diid tihiin oo ay lexejeclo idinka tahay oo aad diidan tihiin in badda ummadda Soomaaliya ama badda Somaliland aqoonsi iyo heshiis iyo amni iyo ganacsi ay Somaliland dhaafsato, haddayna xaasidnimo diidmadiinu ahayn, hadda ku dhawaaqa inta aan heshiiska hordhaca aanu dhaboobin oo kii dhabtahaa hoosta laga xariiqin. Haddaad caymadinaysaan oo ay idinka dhab tahay, annagaa ergey idiin dirayna oo annagaa erge ka ah madaxweynahayaga ilaa iyo madaxdayada, annagaa afkooda ku hadlayne oo annagaa qabanayna oo annagaa oggolaysiinayna oo annagaa ku jojargaraynayna oo ku khasbayna inay ka noqdaan heshiiska hordhaca ee Etoobiya la soo gashee. Ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland.
Dadka Somaliland ee ka warwarsan in badda Etoobiya damaceedu uu ka wenyay 20,000 oo kilomitir wax ka badan ay rabto, maxaad u sheegaysaa? Haddana waxaad taakaysay oo masaafaysay, maxaad u sheegaysaa dadka?
Kilomitir ma waa 20,000 oo mitir.
Maxaa dadka cabsidaa qaba aad u sheegaysaa?
Horta dad cabsi ma jirto, waxaaba yaraatee laga cabsadaa ma jirto. Heshiisyadu dowladaha caalamiga ah, kuwa la aqoonsan yahay iyo kuwa aan la aqoonsanaynba, way gashaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa timaheennaa ka badan inta heshiis ay gashay. Imaaraat bay kula jirtaa base ku leh, Turki bay kula jirtaayoo dekedda iyo airportka iyo dhakhtarkii weynaa ee Digfeer ay u saxeexday. Baarlamaan iyo golo la soo mariyey ma jirto. Horumar bay u aragtay inay dadkeeda ay koonfurta Soomaaliya ku nool ama Soomaaliya inay horumar ay u tahay. Waa u dayactireen, waa u qurxiyeen, waa u maamuleen, waa u kala habeeyeen, waa u kala hagaan. Waxaa Belidoogle ku yaalla base-ka ugu weyn ee Maraykanka, waxaa ku yaalla kii Turkiga, waxaa ku yaalla kii AMISOM, waxaa ku yaalla Weli Soomaaliya ama Afrika ama adduunka meel ay ku taallo oy dawlad kale ka taliso oo dawladda ka jirta aanay ka talin waxay ku taallaa Soomaaliya, oo waxaa la yidhahdaa xerada Xalane. Carruurtaa keliyahooda lagu kala iibsadaa, dadka nool baa lagu kala ganacsadaa. Dawlad ka shaqaysa iyo sharciga Soomaaliya kama hirgalo, kamana shaqeeyo. Cid soo geli karta gaal iyo islaamana ma jirto. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabanahay anigana Etoobiya ii joogaysa oo Hirshabeelle qaybo ka mida joogaysa oo Jubbaland joogaysa oo Etoobiya ii joogaysa Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamul goboleedka ku ilaalinaysa. Idinkuna heshiis horumarineed oo ganacsi iyo mid amni la geli maysaan. Waxa weeyaan nin ragna wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo.
Xaasnimada intaa leeg iyo xumaanta intaa leeg ee ka imanaysa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xilalka kala duwan ka qabtay maxay tahay baad leedahay?
Cabdiraxmaan, oo waxaa ka sii daran dhowr iyo siddeetankii markuu Siyaad Barre uu saxeexayey, uu bixinayey Soomaalida Etoobiya oo reserve area ku jirto, waxaa loo uu bixinayey oo uu dhaafsaday in sidii dadkii halkan ka barakacay ee diyaaradaha lagu duqaynayey aanay magangeliyo u helin oo loo cidhib tiro. Markaa Soomaali taas miyaanay ahayn? Tan iminka aan joogta miyaanay ahayn? War ilmaadee rayaalow, Soomaaliyey, waynu isfahmaynaa. Xilligii waa la reer waqooyigu daacadda ahaa, muxiibbadii iyo kalgacalkii Soomaalinimada ahaa, waa tii aanu ku hugownay, waa tii awowyaashiyo lagu waasiyeen xuquuqdii aanu lahayn, aqoonsigii ka horreeyey kiina xilligu Talyaanigu dhiiqada idinkaga tallaabsanayey. Somaliland aqoonsi bay haysatay.
Marka waxaad leedahay Soomaalinimadu waa beerlaxawsi dadka Somaliland loo jilayo oo waa jilis baad leedahay oo hintan socota hadda.
Taas waa la wada ogyahay, ilaa ilmaha sabiga ee reer Somaliland baa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ku baraarugsan. Waanu xujaynaynaa oo waanu xujaynaynaa. Ilaahow adaa maraka ah, islaamow adaa maraka ah, madow iyo caddaanow adaa maraka ah, caalamkow adaa maraka ah. War hadday kalgacal iyo lexejeclo iyo hanti iyo Soomaali jeclo iyo bad jacayl oo lexejeclo ka hayso, aqoonsigoodu dhibicdaa biyaha ka fuduude. Intii ay labada gole xil iyo xaasnimada ku fadhiisinayeen iyo golaha wasiirada, intaa in ka yar baa ku filane.